Waxay noo sheegeen subaxii markay la soo shaqo tegaya daantan iyo daantan laga imanayo in qof kasta oo halkaa maraya bac uu sido, uu bacdii halkaa ku turayo. War bacdaad gurigaaga ku soo qaadsa dooxaad keenaysana ka daa.
Ololahan maalintii labaad lagu nadiifinayo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay xubnaha cusub ee golaha deegaanka horkacayo Maayar Cabdikariin Axmed Mooge, shirkadaha ganacsiga, ururada bulshada rayidka, qaar ka mid ah jaamacadaha dalka iyo badiba shacabka caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadani ka hadlay xubnaha cusub ee golaha deegaanka iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo shacabka caasimadda Hargeysa ku dhaqan ee maanta ololahani ka qayb qaadanayay.
Waxaanu ka bilaabaynaa iminka nadaafadda. Haddaan tilmaamo dooxan Hargeysa maanta, berigii hore ee aan malcaamadda tegi jiray, halkanaan mari jiray, nadiif buu ahaan jiray dooxaasi. Eeriyada iminka xashiishku qariyey waxaa ka bixi jiray tamaandha xabuub iyo doog baa ka bixi jiray. Halkaa aynu maanta taaganay sidaasaan yaro kale odhan jirnay, waxaa ka soo durdur bay ahaan jirto, biyo nadiifa ayaa loogu tegi jiray oonu ka cabbi jirnay. Run ahaantii maantana waa arkaysaan siduu noqday. Muddo dheer xashiishkaa qariyey iyo bullaacadaha. Waxaynu ku soo celin doonnaa insha Allahu tacaalaa dooxii Hargeysa ee hore sidii uu ahaan jiray insha Allahu tacaalaa. Waxqabadyadeedii aanu idiin soo ballan qaadnay haddaannu nay golaha deegaanka waannu muujin doon.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan shacabweynaha magaalada Hargeysa oo runtii labada cishoba si fiican noogu soo baxay, na garab istaagay, na taageeray oo heel iyo hooba noo muujiyey. Waa maalintii labaad oo runtii waa arkaysaan jawiguna inuu rooban yahay. Shaqadii maalintii hore aynu qabaynay baynu maanta sii xaalxaalaynaa. Eryadii inoo cayinayd waa arkaysaan wixii isbeddel ku yimid dooxa siduu markii hore ahaan jiray, inaan mar dambe aan dooxii uu qashinkii laga daayey, inaan sidii aan maalintii hore u nadiifinay uu yahay, inay shacabkeennu dad badan oo ka midi ay noo dheganugnaadeen, amaawirtii qaateen, nadaafaddii ilaaliyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ashkhaasta kooban ee runtii aan u hoggaansaminna waanu soo bandhigi doonnaa.
Maanta waxa ah wax Ilaahay loogu mahadnaqo inay Hargeysa heshay goolo deegaan oo isku duuban oo 6dii subaxnimo intay soo salaadii subax kabacdi ayaan anigu halkan nimid. Dhammaantood halkan ay taagnaayeen xoghayihii fulinta iyo goolihii deegaanka, guddoomiyihii degmada Hargeysa ama caasimaddii maayarka Hargeysa hoggaaminayo. Horta taasaa maanta ah wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Awal waxaynu maqli jirnay maayarku wuxuu ka shaqayn kari waayey 25 xildhibaanoo mid weliba doonaya wuxuu cuno. War maanta waxaynu haynaa 25 xildhibaanoo doonaya inay inoo shaqeeyaane. Alxamdulillah ma nidhaah. Halkanay wada taagan yihiin dhammaantood, waa rag dhallinyaro ah, waana rag reer Hargeysa ah, magaaladoodii inay qurxiyaan bay u joogaan.
Hadalka intiisii badnayd waa la yidhi. Runtii arrintani waa arrin u baahan xoog badan, u baahan dad badan, u baahan oon maalin iyo laba iyo saddex toona aan lagu dhammayn karayn. Waxaannu ka codsanaynaa dadweynaha reer Hargeysa, hadday tahay ganacsatada, hadday tahay shirkadaha, inay nala shaqeeyaan oo maalin kasta oo ololaha la leeyahay ay xooggooga muujiyaan. Waxaynu ka shaqaynaynaa halkan waa saacado kooban. Hal maalin oo aad dalkaaga iyo qarankaaga siisay waxba ku yeeli mayso.